Walaashay wacanay macaan waxyaha qaybiga mida, waalidkay curadiisii, waalidkay curadiisii.
Weligaa ii faraxsanow walaashay qaaliye.
Runtii markaan aan anigu ereyadan isku dayayay, waxay ila ahayd in aan wax ka duwan maal inaan walaashay tuso in ay jirto, inaan dareensiiyo shucuurteyda qaaska ah ayay ii ahayd. Runtii ereyadu markaan laba u kala qaybino, qaybta walaalnimada iyo ka hadlaysa iyo qaybta korniishaha iyo abaalka gaarka ay leedahay. Runtii heeso badan waa jiraan oo hooyadu lagu ammaanay, hooyadu micnaha ay leedahay iyo abaalka hooyadu ay jirto iyo, laakiin waxaan iloobi waayey micnaha qaybtii walaaltinimada. Gabdhahan waa waalid aan la dirsan oo si gaar ah xoog xil iskaga saara inay kaa caawiyaan barbaarinta, ka qayb qaataan. Subaxii elise intay soo kacaan gabdhuhu ayay quraac kuu diyaariyaano, dharkay kuu dhaqaayaano, micnaha korniishahaada ay qayb ka yihiin walaalada. Laakiin haddana feelingkaas waxay u baahan tahay in markuu qofku aabbo noqdo kale uu dareemi karaa, markuu asagu gooni u dareemo xataa macnaha uu dib isku xisaabiyo qofku uu dareemi karaa. Marka taasaa sababtay noqotay igala badnayd inaan walaashay hanti siiyo, guri u dhisno. Waxa iiga fiicnaatay inaan dareenkayga muujiyo.
Waxyaha ruuxiga mida waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Wallaahi heestaas horta waa hees maxayday dee macnaheeda leh iyo ujeedkeeda iyo miisaankeedaba leh, oo ka sheekeynaysa walaal, weliba curad bay ka hadlaysaa oo khaas u ahayd.
Heesaha ama suugaanta si guud waxaa ugu qiimo badan uguna cimri dheer inta badan kuwa ka hadla mowduuc qof kasta taabanaya ee qof kasta moodaya in isaga loo sameeyey ama isaga laga hadlayo. Tusaale ahaan, dadka wada dhashay, qof kasta qof buu la dhashay, qof buu jecel yahay oo ka agdhow, qof baa uu naxariis iyo dabacsanaan oo ka helaa, qof buu daryeel ka helaa. Marka suugaanta tilmaamaysa wada dhalashada, gaar ahaan dadka walaalaha ah, way ka mucyo miisaan badan yihiin in badan ama ka mawduuc dheer yihiin suugaanta kale.
Door waqtigii burburku waddanka ka dhacay, dagaaladii, qayb ka mid ah oo hooya naga maqneyd ayay noo buuxisay qayb booskii hooyo. Welibana burbur ka jiray waddanka, dagaala ka jireen, iyadu waxay ahayd dadkii wax ku bartay waddanka, wax ku bartay, ku koray, ilaa heer jaamacad ka gaaray. Haddana waxaasoo dhan waxa ay ku ilowday dhibaatadii aan ku jirnay iyo ilmahan iyo si ay u dareemin waalidkii ka maqnaa hooyo.
Markii aan la xameynayna dareenkan ku la xameeyey, dee anugu waxaasoo hablood oo dareemay, 14 dumara la dhashay anigu, 14-kaa dumara dareenkoodii anigoo dareemayay walaaltinimadoodii iyo jacaylkoodiiba ayaan sameeyey. Marka dee markii aan arkay dee bulshadii la jeclaatayna, dee taasina waxay sii samaynaysaa dee farxad.
Waqtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu Ku mootiyo.
Dareenka walaaltinimada ama wada dhalashada waa mid waarta oo taariikhda suugaanta Soomaalida meelo kala duwan bay kaga jireen. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi walaalihiis heesta uu sameeyey oo ugu magac daray Uur Hooyo waa hees sanad kasta nool oo cid kasta la facaa, cid kastana la dareen ah, qof kastaana wax moodaya inay isaga ka hadlayso. Waana hees ay walaaluhu hadiyad ahaan iskugu diraan iskuguna dareen celiyaan.
Wallaahi maan dhehaynin marka hore heestu saameyn intaas leeg yeelan doontaa. Anigu waxaan ugu talagalay waxay ahayd maadaama qoys fan iska nahay oo fanka iskaga jirno, waalidkaygii oo ku jireen, micnaha waxaan isdhahayay wax walaasha aad dareensiiso oo surprise uga dhigtid oo bal ka dhig ayay iga ahayd. Nin abwaan oo saaxiib nahay oo Cabdisaaq Jeelaani la yiraahdo oo waddankan ula noolaa ayaan ereyada ula tagay, aan ku erayadan aad buu ii dhiirigeliyay. Wuxuu yidhi, "Niyow, weliga ma aad u fiican tahay ereyadan." Asaa igu dhiirigeliyay inaan aan hees aan ka dhigno oo aan la doonto Khaalid oo laxanka sameeyey. Marka aan ereyadaas, marka ereyadu 2018-kii bay ahayd. 2019-kii markaan imaanayay waddankaan imid, waan siday iyadoo laakiin laxan lahayn. Marka 2019-kii ayuu haddana laxankii Khaalid u sameeyey. Marka haddana waxay noqotay process kale iyo howsheedii inaan bal aan raadiyo qofkii qaadi lahaa iyo howsheedii.
Mar kale Maxamed Aadan Dacar ayaa kii curiyey heestii labadii nin ee walaalaha ahaa ee iswaaninayey ee waayaha adduunyada ka sheekaysanayey, midna uu dareenkiisa u sheegayay iyo wuxuu damacsan yahay, ka kalena waanada walaalnimo uu siinayay.
Markaan 2021 imaanayay ayaan waxaan isku dayay marka heestii uu hore u duubay Ismaaciil u duubay inaan soo qaado oon walaashay dhegeysiiyo.
Ay faraxsanow adduun waagii baryaba, haddaanan wejigaaga arag waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaalige.
Waxaan arkay iyadoo social media ku jirtaba oo heestii oo iga horeysa oo dadku ay qaadayaan. Marka waxay igu noqotay wax kale. Fanaankuna wuxuu rabay inuu u samaysto dareen gaar ah, asaga laftarkiisa xataa shucuur uu ii sheegay oo jiro oo walaashiis ayaan oo waqtiga xaalad ku sugneed oo uu markuu tumayay uu dhahay dareen gaara ii laheedo, asaga iyo dadkii kale la fadhiyay, fanaaniin kale la fadhiyay ay dhaheen dhowr jeer waxaan isku daynay ma taqaannaa in ay shucuurtoodu kacdo oo meeshii ay isku beddesho meel murugo isku beddesho. Marka uma malaysan markuu isagu tumay oo la yeedhay inaan dhegeysanayay, micnaha aniga waa garan waayay inay heestii tahay iyo ereyada ereyada yihiin. Haddana waxyaalaha qaar markaad fiirisid ismaad dhehaysid waxaana saameyn noqon doonta oo dadku ay qaadan doonaan. Laakiin waxa ay tustay in Soomaalidu intooda badan ay abaal u hayaan walaaladood oo gabdhahooda jecel yihiin. Dareenkaas la midna inay dad badan oo ani ila mida ay haystaan ayaan dareemay.
Walaashay wacanaykraan waxyaha ruuxiga mida, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey. Wakhtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.